Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii howlaha ardada. Sida guud walaalaha ula socda, sida gaar walaalaha ula socda, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynaa howsheena waa limid la-aan ama xad la-aan. Dhankastood kasoo qabsataanba fahansiin sahlan oo saqiran, welcome. Jawaabtan dad badanaa dood ka qabo. Inaad horta waxaa og tihiin inaad ku talagasheen waa fiican tahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Haye, arrinkan waa walaalaha la xiriiro. Anigu waa iga dhiirigelin dhanka IVF-ta. IVF-ta runtii marka hore horta inaa ogaataan waaye, Ilaahay baa wax oge. In lasii ogaado oo wadanka aad ku nooshaa wax kasii ogaatid ha fiican. Maalmahan dhanna waa idin dhahayay ama waayahaba marba waxbaa badan moogtaa. Mar waxaan dhahay soo baara, marna waxaan idin dhahaa hadday baaristaada aa og tahay inuu arrinku liito ha aadinba. Waayo baaris saddex dabaqaday kala tahay arrinku. Dabaqad waa horta adiga ogaashadaada, da-daada ku tasho, isbedeladaada ku tasho. Kabacdi dabaqada labaad waa dhakhtar raadso, kaala xaajooda arrinka. Haddii xaajadaas dhexe ay kuu soo baxdo inay wax kuu nabad qabaan, hore u roor, amuurahaaga raadso, waa aadi kartaa IVF, waayo waxbaa kuu nabad qaba, okay, qaas ahaan ugxaantaada. Hadday noqoto xaajada dhexe in lagugu dhago, xaajada guud oo howlqabadka ha aadin ilaa waxaa kuu soo baxday inaad u baahan tahay daryeel, dabiib, waraab, isla tacaal. Okay, marka gabdhaha lasoo yiri waxba laguma qaban karo, dabcan waa gabdhaha ka booday qaybta dhexe, ka booday. Ayadaa is ogaatay inay xoogaa wax xal u baahan tahay, toosay dhaqaatiirta ula xiriirtay IVF-ka ku howle. Ayaguna waxay ku sameeyeen processkii dhexe oo ah baaristaada. Marka intaanan howsha la gelin bay waxay sameeyaan, haddaa aniga hadda saan u fadhiyo, haddaan iska dhaqaaqoon dhakhtarada IVF-ka la xiriiro, way i wareysanaan, sax, laakiin dhakhtarkii wareysiga haddaa ka boodo, ayagaa ku wareysanaa, ayagaa ku baaraa, ayagaa testiya kuu diraayo. Haddaase adiga wax isku og tahay ood baaris soo samaysay, then ayaga waa waxa ugu talagalkaaga u samaysay, sooma adigii xaajigaagaba adinkoo og inay wax idinka qaldan yihiin baa toos u aadeen. Marka dadka markaan aniga wareysanaa waxaan dhahaa, haye, ma toosaa u aadeen mise dhakhtar dhaxaa u tagtay? Si loo fahmo qaladka qofka, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Qofka inuu qaladkiisa qaato way fiican tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta howshii socoto, processkii socdo, dhakhtarkii sokoo socoto, inaa fahmi weydid, inuu dhakhtarka soko xataa ku dhaho IVF aanba kuu diraaba, oo adi aadan eed ku lahayn. Laakiin adaa waxaa lagaa rabay inaad soo gasho programkaaga oo aa fahanto halkii baahida taalo. Waxa taagan qofkaan arki karin aa layidhi, waxa soo socda ma arki karo. Ani waa iga talo. Ani haddaa i tiraahda, "Maamo, waa caadaan iska waayey, taranaan raadinayey, muddo dheer ilmo ma dhalin, maxaa igula tali lahayd?" Waa laga yaabaa inaan ku dhaho dhakhtarka soko kasoo ogow, isla tacaal samee. Waayo IVF-ka aaba aadide, maxaa la aaday? Waxaa la shir tagta haddaa haysatid, then fine, dhaqaalaa haysataa, waqtiyaa haysataa, taranaa u baahan tahay, Ilaahay baa bixiyo, go ahead. Intaasooba Ilaahay mataanayaal kuugu guntiya, saddex cunug hal mar iyo khayraadkuba iska bataa. Laakiin haddii dhakhtarka dhexe uu ku yiraahdo ugxaansidahaada ugxaan waxtar lama haayo, waxay kumanaan kaaga baxdo anigu maaqaan. Wixii baxaa ha baxaan, shil iyo shal waa aadaa haddaa leedahay, then xoraa tahay, okay. Laakiin haddihin sabab arrimahayga ay usoo diideen, adaa waxaa ula tagtay ama gabdhaha waxay ula tagaan howl qabyo ah, okay. Ugxaan sido aan ugxaan haynin ama ugxaan sida xanuunsan ee PCOS haysto ama polycystic ovarian syndrome, qof Hormoonaadkiisa aad u kala duwan yihiin. Annagaa ula tagna ayaga hormoon dabiib u baahan, ugxaan kobcin u baahan, caado Ilaahay idankiisa sixis u baahan, caafimaadka guud oo wanaajis u baahan. Marka wixii qabyada ahaa waaba ka boodayba. Okay, saa level 1 u taagneed waaba carartayba, waxaaba tagtay level 100. Meeshii markaad tagto ugxantii waxa waa la baaraa, afka waa lagaa weydiinaya, caado goormaa kuugu dambeysa waa lagu leeyahay, laakiin dhiiggaagay ka arkaan inuu jirkaaga tabartii caadaynta haysanin. Hadduu haysto dee nadaaba bil walba heli lahay, sooma? Ugxaantii inay levelkeeda low yahay adigaa lagaa garan karaa. Haddaad xataa tiraahdo testiga waxay tusaa wejigoo boodboodayo, ayagu sizekay arkayaan. Waxaaba laga yaabaa size 11 dad haysto inuu tuso testiga ovulation. Maxay ku dhacda ma naqaano. Levello waa jirtaa oo low ah, 9 iyo 8 iyo oo waxba ku tusaynin, caadaduna ay khafiifta, hal maalin iskaa tusayso. Marka hubsiina halaa la siistaa, dhakhtarka dhex ayaa laga roorin, waayo dhakhtarka koowaad adaa isku ah, caafimaadkaaga adaa lagaa wareysan karaa, adaa ka hadli karo. Si aa u ogaatid dhuudhuujinta kugu habboon, dhakhtarka soke iyaan laga roorin gabdho. IVF ta waxba kuuma qaban karo waxay ka wadaa waxaan kuu qabto ma haysid waa okay, waxaan aniga kuu qabto adiga ma haysid. Haddaa adiga haysan lahayd ama aduuba kuu shaqayn lahaa adoon u baahan dhaqaatiirta IVF ta, ama haddii kale howlqabadka easy kuu noqon lahaa. Okay, waxyaabo badanaa jiro oo gabdhaha lala soo bursado. Sometimes wixii waa iska easy, waa xoogaa cayila, caata saa'ida, caloosha qalas ama wasakha jirto, beerkoo nadiif ahayn, waxyaabaa jirto xoogaa gabdhaha gadaal loola soo celiyo. Sometimes waxaan arkaa dad xataa aad u feel gareynayo anxiety iyo distress oo dhakhtarku dhaho waa inaa kasoo qalbi bogataa naxsinta inaad dareemaysid. So waxaa la naxaysid aniga ma aqaano. Sometimes waxa lala naxo ma aqaani. Dabcan markaa idin leeyahay fariiso, naso, intaadan IVF aadinina muddo private noqo, baro dadka kugu dhadhow, ehelkaaga, asxaabtaada, sida loo xamilo, how to handle them baro, soojkaaga sii sheekaysta, si sii wada nafaqeeya. Hadhowta programkaaga markaa aadaysidna ha naadinin, ha cilo dhaaminin, ha sheegin. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqadaada toos ka dhigo, dhaqaalahaaga ha kuu kuusnaado, dhakhtarka aad IVF-ka ka sameynayso la sheekayso. Haddaa wax aqridaan, luuqadaad ku aqridaanba, haddaad wax aqridaanne, dhaqaatiirta IVF-ka ama wadankaa joogtid ha joogaan ama wadan kale ha joogaan, badidooda waxay leeyihiin website. Weydiisana website ma leedihiin de. Dhakhtaraan website lahayn xoogaa afaarihiisa ha gelin, because they're not that professional. Inay dhakhtarkaas maadaama shanta qaaradood laga ballansan karo, processkaas aad u baaxadda ballaaran ilmo abuurista Ilaahay baa bixiya ay sameeyaan, website inay leeyihiin waa muhiim. Qaarkood listing way sameeyaan dhaqaalaha oo ay qaataan, qarashkay qaataan, list lacagta way sameeyaan. Qaarkoodna consultationka, wada hadalka ayay kugu siinayaan warqad aad ka akhrisato, ama haddii kale pricekay kuu sheegaan. Dhakhtar priceka uu qaato aan waadixinaynin oo exactly intaasaan ku shaqeeya ku dhehaynin hadduu yahay, ka laba fikir. Iska dhaaf kuma dheheen, laakiin ka laba fikir, because pricekay ku shaqeeyaan dabcan waa wax waadixan waaye. Hadhow waxaa la rabaa inuu qofki kusoo talagalo priceki. Marka hadday 12,000 qaataan, hadday 8,000 qaataan, hadday 5,000 qaataan, hadday ka badan qaataan, qaaraa la sheegaya 45,000 qaato oo reer Mareykan ah ama reer USA ah. So inta cycle ay kuu sameynayaan aniga ma aqaani, waxay kugula tali doonaan ma aqaani. Dhaqaatiir waxaa jirto si kal iyo laaba kuula adeegayo oo howlo badan kuu diraayo. Hadiidin haddii wax dantaada kuugu jirto laguu diro, sida isa soo caatay oo kale. Haddii laguu diro baro sida relaxka loo noqdo, loo nasto, isfahanka qoyska oo kale haddii cilad ka jirto. Annaga iyadoonan dhibaato iyo xumaanaga ahayn baanan isfahansanayn Soomaali haddaan nahay oo buuqeenu iska badan yahay. So waa kaa adigu adaa garanaya qoyskaaga iyo danahaaga, sax? Marka saas ogaada. Marka jawaabtan waxaa iska leh gabdhaha dhaho why dhakhaatiirta IVF-ka ay u dayrinayaan.
Howl adiga lagaa rabay ba ayaga ku dul muraajaceynaysaa. Inaa hormoonkaaga baarto adoo gurigaaga adduunyo joogo, inaad caadadaada baarto, inaad adiga la socoto leveladaada adaa lagaa rabay. Soo caadada ismaba qari karta, waata bil walba timaado, laakiin ugxaanta waa isqarin kartaa. Ugxaanta isqarisane waa ugxaan baaris u baahan. Okay, waxaa jirta gabdha aanan isticmaalin jadwalka ugxaanta, sida ovulation appkoo kale, testingkoo kale, test kitkoo kale aan isticmaalin. Fiiriyo uun bishaan dhalo dhalo ma leeyahay, taas malamalaa la yidhahdaa. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Tiro 30 ba haddaa soo dhaafta, sheekada waa adkaan kartaa. So hubsiinada ku shaqee, adigu malafkaas iyo aqoontaas ku shaqee, horeyna u soco. Sanadka hore waxaadan fahamsanayn, sanadka haddaa fahantid, maaragtay, waxaa dhalay waayahaa dhalay, ma fahantid? More aa information haysatid waa more aadan baqaynin. More waxaa laga wadaa inta aad haysatid information waa intaadan baqaynin, ilaahaa laga baqday. Marka baaristu waxbay kala saartaa. Haddaad adigu isla tacaal raadsan laheyd iyo haddaad iska sii baraaqsan laheydba, the choice is yours. Laakiin inaad wax ogaataa, Ilaahay baa wax og, oo su-aalaha aad ka qabta raximkaaga iyo waxqabadkiisa lagaaga jawaabo waa kuwa muhiim. Allaha kuu sahlo isla tacaal sahlan oo saqran. Haye, taasina ka qanacdeen aanu malaynaa, insha Allahu kheyr. Waxaan idigugu soo gelinayo adeegana waa inaa fahantaan halka uu ku socdo daryeelka. Marka jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Nafaqooyinkan idin soo gelaya programka waa nafaqooyin ka qayb qaadanayo Allah baxshee uur qaadista iyo ugxaan caafimaad leh inaa mustaqbalka heshiin. Marka Ilaahay daawaha idii kugu daro, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Qofku Ilaahay siina inuu si dabiiciya u mataaneeyo waxba kuma aha amaba ka badanba. Mararka qaarkood cajaa'ib adduunka ka dhaco, toddoba ciyaala hal mar la dhalaa, lix ciyaala hal mar la dhalaa. Dadka qaarna caadadiyaa ku dhiba, waa iska itixaan adduunya, soo ma? Marka soo dhawaada, welcome. Daryeelada aan idinla rabo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, team Blue Diamond, insha Allah nafaqadaanaa kamide maalin walba sameyso. Maalintaad gabto amaaleeli weyso is fine, laakiin inta badan waxaa idinka rabaa inaa qaadataan nafaqooyinkan. Gudahooda waxa ku daabacan waa ujeediin, gudahooda waxa ku daabacan nafaqa aada u fara badan idinka caawinayso howlgabka ku yimid ugxaanta daciiftay ama ugxaanta damageka. Ugxaanta waa very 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 clever. Cararyaal ma geli karaan hadday nafaqa darro tahay, way adkaataa. Taas waa IVF toos u aad. Waxaa loo leeyahay in cirbad lagu juqeeyo oo cirbad wax looga qaado. Marka inay iskeeda u hagaagi kartaa fiican, ay usoo dhaweyn karto cararayaasha, easyna ay penetrate waxa loo yaqaano ku sameyn karto ama conception ay isdhexgeli karaan. Dabadeed wadaday soo maraayaan caafimaad Allah siiyo. Lininka makaanka ay ku deganayaan ayagoo isla guurayo oo multiply soo noqdayna caafimaad Allah siiyo. Uur qaadistana easy Allah ka dhigo. Walacaanba easy ahayn, laakiin easy Allah ka dhigo, aamiin. Niyadsan ku daasho daashooda, isla tacaalo wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhakhaatiirta soo bursanayso gabdhahane reasona loo soo bursaday. Marka horeba uma baahnaateen haddii amarka Ilaahay wax kuu shaqaynayaan. Allah waxaaye haddii loo baahdana wax lala shir tagaa la rabaa, laakiin IVF roor ma jirto. Marka saddexda step waa stepka adiga wax fahansan tahay. Stepka labaad ama levelka labaad waa dhakhtarka dhexe, ka ogow akhbaartaada. Haddii lagugu dhago, isla tacaal raadso. Haddii aa ku baastane, IVF waa raadsan kartaa adoo isku kalsoon inay wax kuu hagaagsan yihiin ama wax kuu shaqeynayaan, sida hormoonkaaga, ugxaantaada iyo xaaladaada guud oo dhan. Xaajigana sidoo kale, ilaa keligaa ma dhashid, waa lagaa dhalaa, sax, ama waa lagula dhalaa. Marka waa ka caafimaad ku daasho daashada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiibow, nafaqooyinka idiin soo galaayo mitid ku noqda mitid. Marka teamka Blue Diamond waxaanoo iri waa dad maasha Allah go-aankooda cadcad yahay, laakiin team mitid inaa idin dhahaa ficneed. Reer xusul dub, maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturada inta ku nasanayso ee YouTube-ka joogto, salaan sare adinkana. Waa inoo iita kale.
Programka inta ku nasanaysana qolka ugxaan kobcintaan joognaa, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Hayahe haleys casuumo, caafimaadna Allah idinkugu daro meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo yata kale mar koowaad iyo mar labaad. Niyadu ha samaato, Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Welcome aa idin leeyahay.